Wakiilada, ahna murashaxa madaxweynaha, ahna guddoomiyaha xisbiga Waddani, dhammaan xisbiga Waddani ee halka fadhiya, hoggaankiisa, fulintiisa, golaha dhexe iyo dhammaan dadweynaha karaamada iyo sharafta leh, oqaasha, salaadiinta, waxgaradka iyo dhalinyarada iyo dumarkaba oo ku soo biiray xisbiga Waddani, kana tirsan labada beelood ee Abubakar Ciise iyo Aadan Ciise, aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaa. Waxaan gumaanaya walaalayaal, xisbigu waa xisbigiinii, marti kuma tiidin. Xisbiga waxaa hogaaminaya nin ah hayin ah oo reer Berbera ah, waxaana la dooranayaa waa reer Berbera. Xisbigana cidduu dooranayaana waa cid reer Berbera ah. Waxaan jecel lahay dadaalkii aad u gasheen qolooyinkii hore inaad ka sii badin doontaan oo aad iyo aad xil gaara iskaga saari doontaan, maadaama uu xisbigu yahay dadaalkiinii, waanad marteen waajibkiinii. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan raacinayaa laba erey oo runtii aad u yarguba maalmahan. Mid waxa weeye abaaraha. Abaaraha Soomaalida waxay tidhaahdaa, indhuhu waxay arkaan bay ilkuhu gooyaan. Somaliland gaajay u dhiganaysaa, abaar bay u dhiganaysaa, dad iyo xoolaba waa la baaba'san yahay. Ninka maanta doorasho ka doonaya waa midaan dalka danka lahayn. Xisbiga Waddanina waxa uu diyaar u yahay inuu doorasho galo xilli alla xilligii dadkiisa iyo dalkiisu ay nabdoon yihiin oo ay rooban tahay oo ummaddu ay nimco ku jirto. Goor kale oo xisbiga Waddani diyaar u yahay haba yaraadee ummadda oo dhibaataysan ma jirto. Ta labaad, waxaanu maalmahan maqlaynay saldhigga Berbera in la bixinaayo. Waxaan la yaabanahay ragga waaweyn ee siyaasiyiinta ah oo iyagoo aan arag waxa lagu bixinayaa wuxuu yahay, oo qoraal arag oo meel lagu hadal hayo afkoo ay ka maqleen mooyaane wax alla waxay arkeen aanay jirin, dibtalo soo dhaweynaya oona waanu soo dhaweynaya. Horta waxa aad iyo aad looga xumaado. Saldhigga Berbera kuma joogo ummaddan wax yar oo fudud, ma aha wax beeni leedahay, waxale Somaliland oo dhan, waana halbowlihii qarankani lahaa. Waxa keliya lagu oggolaan karo oo u qalmaa waa ictiraaf Somaliland. Wax ka hooseeya iyo quruush iyo shilimo jeebadaha lagu shubto laga aqbali maayo xukuumadda maanta joogto. Waxaa laga aqbalayaa hadday ictiraaf ku hayso ha keento. Dekadii Berberaha baasaboor Abudaba lagu tabagelisayna wax la aqbali karo maaha. Waanu sugaynaa dekadda la bixiyey ee awoodda lagu bixiyey waxa ummadda loogu qabtuunbaa noqon doonaa wixii shaqeeya. Haddii aan ummadda waxba loogu soo kordhin, dekadii hore ay lahayd noqon mayso wax shaqeeya, cid kasta habaas garayso. Laakiin waxaan u baahan nahay ummadda waxeeda in waxay u qalanto loogu bedelo. Ma doonayno, ummadda la aqbali mayso in waxooda la siisto shilimo aad iyo aad u hooseeya. Xisbiga Waddanina marna ma aqbalayo saldhigga Berbera wax ictiraaf ka yar oo Somaliland wax loogu qabanayo oo ummadda o dhan lasoo hordhigo wax ka yar inuu aqbalo. Aad iyo aad baa umahadsanta.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay xogayaha guud ee xisbiga.